Dhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan laga qabsaday ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay la gaarsiiyey kaalmo bani'aadamnimo. Sidoo faahfaahinta warkaani inoogu sii ambaqaadiyo waryaheena Cabdifataax Xaanshi.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo gargaar u qaybiyey dadka danta yar ee ku nool deegaanada Bariire, Owdhiigle iyo tuulooyinka hoos yimaada. Deegaanadan oo dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashiin ah. Maamulka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in deeqdan raashiinka ay soo dhiibtay dowladda Soomaaliya ayna xasuusan tahay shacabka deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Raashinkan ayaa ka koobnaa waxyaabaha nolosha daruuriga u ah sida burka, bariiska, saliidda iyo sonkorta.
Halkan maanta waxaad markhaati ka tihiin in qoys walba la siiyey raashiin, raashinkaas oo aan u malaynayo inuu ku filan yahay muddo kooban haddii Alla idmo. Waxayna daliil u tahay dowladdiinu inay idin xasuusato meel walba aad ku nooshihiin oo gobolkan ka mid. Haddaad baadiyaha ku nooshihiinna dowladda way idin xasuusataa, haddii magaalooyinka aad joogtaanna dowladda way idin xasuusataa, haddii meelo kale aad ku nooshihiinna dowladdiina qalbigay idinku haysaa. Keliya intay idinka maqan tahay idinka ayay idin soo adeegaysaa. Waxay safar ugu soo jirtaa in adeeg dawliya laidin soo gaarsiiyo, noloshiina dib loo soo nooleeyo. Runtii gargaar caafimaad, mid cunto ah, mid amni, intaba laidin keeno.
Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad la shaqaysaan ciidanka. Haddii aad ciidanka la shaqaysaan oo nabadgelyada aad wax ka sugtaan, insha Allahu tacaalaa wax walba oo adeeg asaasi ah oo idinka dhiman way soo dhammaystirmayaan. Laakiin haddii aydan ciidankii la shaqaynin oo sidii ay tahay warbixinnada aadan ciidanka ula soo wadaagin, amnigiinana ma sugmaayo, mana suurtagelayso wafdi sare inuu idiin soo booqdo oo idin imaado.